Laakiin u baahan inaynu isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casumay ama dal ay leedahay meel u sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan: Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal, waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka milge ku ogolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa kalaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay, inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay. Ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland, waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliya. Waxaynu doonayaa inaynu u sheego Somaliland maanta weliga Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u hayaa iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weeye to aanay Soomaali weligeed isugu imanayn, iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin, iyo wax aan la isu quurin. Hebelow ninkaasaad salaantaana walaalaha nahay, milge iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudnaa. Waa ogaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay garab Jabuutina wixii dambe ay ku dambeysay waa ogeydeen. Shirkii ay qabatay iyagu u dhiibteen, cadaawaddii ay noo geysteen, waxaad noo sidii aanu dooninaad ka yeeli weyday, dhexdhexaa baad noqotay. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti garsoor u ahaa, waftigu wuu dhammaa, odaslayn baa noogu da'weynaa waftigii socday, dhex Ilaahay isku hay tahay. Maalin qura annaga gacan gaara nagu sii fagaaray ahayd, nin walba wax sheegada si sheegaanay. Haddana wixii ka dhacay dambe waad ogey. Waxaanan taa ugu dheeraanayn, maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka door biday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan, 30-kaa sano wixii aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa wakhtigiisa u dhammaaday, sharcina uma kordhin, waanu xukumaa. Qodobada laysku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matali lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawaddii hore iyo tii hore dhacdo waxa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa ay qaateen doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matali lahaa baa la deedeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego. Shacabka Xamar iyo dadweynahoodu iyaga aaba aftubar hore waanu sheegay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, weliba xubnaha Xamar la jooga ee Muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halka ay ka joogaan Xamar maanta, ma dowladda dhistaa waayo, ma iyagaa u taliya, ma kii dhacay baa haysta, ma cid kale loo dhiibay? Waxaan u sheegaynaa waxa gardarro ah in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqol baa baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarro lagu soo diray. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali, nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah, war idin laydin turi maayo, wax idin gelin maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siinaya, wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba tirin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka jeedisana waxaan leeyahay, idinka ay ceebid ku tahay.
Xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimaysaan? Maba lihin meel lagu doortee. Halkaad wax ka tari lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysid. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo hirgalay, waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebelo uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya, waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday. Kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimada meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaaya baasgaraysteen ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala.